Xalay waxaan soo aadnay howlgalkii lagu dhawaaqay in deegaanadan meesha ay degan tahay laga bilaabo. Waxaan rabnaa howlgalkii ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale nagu matalaya dowladda inaan saaki bilownay. Waxaa moodaa fariinta cadowga ay mariyeen social mediaha iyo dadka ayaga u shaqeeyo dabadhilifka ah inay been tahay. Saakaan soo baxnay, haddana dabayood laba taas oo waa noo muuqataa. Waxaan rabnaa meel walbo cadowgu ay joogaan inaan u sheegno in xilligaas wixii ka dambeeya ay naga go'an tahay inaan shacabkan Soomaaliyeed aan ka dulqaadno dadkan gumaysiga ku jiro oo ay qalbiyada ka degeen, xoolahoodii baadda ay ku qaadanayeen inaan ka dulqaadno. Waxaan rabaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka codsado, wuxuu haystaa jaanis oo taariikhda iyo geyiga Soomaaliyeed bahal dahab uu kaga geli karo. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed wax ka qaalisan oo ugu tegi lahay ma lahan inuu cadowga Soomaaliyeed dalkan Soomaaliyeed laga cirib tiro. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay oo aan cod dheer ku leenahay, ma jirto haddaanay dhallinyaradii Soomaaliyeed wax ka wanaag badan oo aad nooga tegi laheedeen inaan Al-Shabaab iska xurayno. Al-Shabaab haddaan iska xurayno, waxaan awoodnaa hubkan inaan dhigno, beerahayna tacbanno, wax soo saarkii aan qayb ka qaadanno, dalkan horumarkii iyo jihiintii aan qayb ka qaadanno.
Xoreynta deegaanka beesha Baadicadde iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbahaysta. Annagu waxaan halkan u nimaaday inaan iska dulqaadno cadowga heeryada naga dul saaray, muddo badanna gumaysanayay, ee xoolaheena baadda ku cunayay, iska dhigayay dad culummo ahoo wadaaddo ahoo aayadaha Qur-aanka akhrinaya kana leexanaya ficiladoodii. Marka war badan ma geli karno, howl baa noo taallo, shaqooyin badanaa noo yaallo.
Ciidamadan xalay kasoo ama baxay magaalada Buuloburte, haddana ku sugan Barkuus, Geelgowrac, Geedganow ilaa iyo Ceymoy. Ilaa haddana xalay wixii meesha laga sheegayo hadda laga dhahay mataqaanaa Shabaabaa shalay dadka celin lahayna, ilaa haddana waxay la kulmeen waa waayeen. Saaka baan gurmud ugu soo baxnay, halkana ugu hor imaanay, ilaa iyo haddana waxay arkeen male. Magaalada markaad joogtan waxaa lagu leeyahay labadii ruuxoo mataqaanaa safar soo ee Shabaabaa celinaa. Shabaabkan lama jiree, waa laba laba ruuxoo mataqaanaa oo dalka u dhalatay. Marka waxaa ayaan dare eh nin meesha u dhashay la yaqaano oo dadkiisa meesha ay degan yihiin oo haddana qof uu yaqaano magaalada ka celinaa, horta waa ayaan dare.
Isla markiiba xalay ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda deegaankan u istaagay inay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan cadowga. Xalay waqti dambo howlgalkii la soo qaaday nimankii nabadiidka ahaay ilaa hadda meel laguma sheego. Nin walbo ama qof walbaba, qof kastaba horay usii ordoa. Insha Allahu tacaala waana ka guuleysan doonaa. Saaki dhulka aan joogno waa la dareemi karaa qof kastoo yaqaano Ceymooy iyo Dabayoodle ilaa iyo Buriga iyo Sanka oon Dabayoodle fooda u saaran nahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaa ku wada sugan ciidamada deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee saakin nagu soo biiray ee nagu soo gaaray. Aadaan u mahadsantihiin oo horwadeen ka yahay abaanduulaha ururka 41aad.